Waxaa maanta si toosa loo furay shirkii nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay hawdka gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay maayirka degmada Laascaanood, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, odayaasha labada dhinac, guddiga loo xilsaaray nabadeynta labada beelooda, isimo, cuqaal, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Waxaana si toosa loogu wareejiyey inay dhexdhexaadiyaan oo ay garta u qaadaan labada beelooda guddiga loo xilsaaray ee isugu jira dhaqanka iyo culimmada.
Shirka u furi lahayn guddidii iyo dadkii dhexdhexaadkii iyo maxkamaddii loo saarayna ugu wareejin lahayn. Marka hore yoolka shirkeenna iyo ajandaha iyo mucdiisu waa sidaa. Tafaasiisha labada qoloba way bixin doonaan, qolada xukuumadda halka joogta, wasiirka daaqiligu ugu horeeyo, iyo qolada guddida dhexdhexaadka iyana hadalkooda qaadan doonta culimada. Iyagaa tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doona iyo warbixinta iyagaa geli doona. Labada qodob oo kalean rabaa inaan dul maro. Marka hore waa idinka mahadcelinaya maatinkiina, ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan waa idinka mahadcelinaa. Marka labaad waxaan rabaa inaynu dhowrno dhowrka qodob ee ugu muhiimsan. Waxa marka hore inaynu horta dhowro waqtigii iyo heshiiska iyo ballanka shirka nabadgelyada aynu gelin, oo la helo guddiyadii labada beelood u igmadeen oo joogta ah, aan cidi ka maqlaan. Kow, waynu bedelo doonaa dalka. Shirkan waa xafiiskii dowladda hoose, xafiis dowladeed weeyo. Intaa muddaynu joogaynaa shaqadu intaa inagu simi mayso. Dee xafiiskiina guddi baa howlgeli doonto oo inuu xidhnaado oo xogtu dhowraato oo shaqadu dhowraato.
Haddii ay foolxumo leedahay iyo haddii ay dhibaato leedahayba, ma aha mid ku kooban Bahararsame iyo Qayaad. Waa mid dhammaanteen deegaanka dadka u dhashay, beesha u dhalisay deegaankan, waa mid wada saameeya oo dhib weyn ku ah. Soomaalidii dowladdii Soomaalida ka dhexayn jirtay markii ay burburtay ee deegaana laysaga kala baxay ee reer waliba meel isugu guryo noqday, waxaad moodaa markii muddo in badan la dagaalamayey, in badan la baaxadegayey, reer waliba meel waxuunbuu isugu lugaduwaday. Reerka keliya iyo deegaanka keliya ee aan maanta nabadi ka jirin, siyaasadi ka jirin, caqli ka jirin, waxaad moodaa inuu yahay deegaanka uu Dhulbahanta ku nooliyey dadkiisa. Foolxumo weyn iyo sucmadxumo weyn iyo magaxxumo weyn bayna ku tahay dadkiisiina, mustaqbal la'aan iyo ummaddii Ilaahay oo ummaddii biniaadamkii dalka ku noolaa oo ka hadhay baadna moodaa inuu ku dambeeyo xaalkiisu. In dhammaan sidaa horta loo dareensadaa loo dareensanaado reer hebel iyo reer hebel baa isdiray, arrintu aanay ku koobnaane dalkan iyo dadkanu inay u baahan yihiin in la dabaqabateeyo oo si midaysan looga wada howlgalo, soonaan karo oo aynu ku hubin karro ay jirto. Haddii kale inaad soo xaqiijisaan inaan nabad jirin oo markaa loo baahan yahay wax laga qaban lahaa in lagu dhaqaaqo.
Anuu Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa kelmadaan odhanaya waxa weeye: haddaad aragto wax dhammaan waaye, ama wuxuunbaa ka maqan waxaan jirin, ama wax jiray baa ka maqan, ama waxaan jirin baa lagu soo daraya. Arrintu labadan reer ee halkan fadhiyaa waa soo noqnoqotay, aad bay u yeelatay farac badan. Marka waxaan qiyaasayaa inaanay weli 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 labada reer daacad ka ahayn in nabadi timaado. Mar haddaadan arkayn, weli maan maqal caaqil ama guurtiba intay timid xeryaha ciidamada ama gafarnarka u timid ama meeyarka u timid oo yidhi ciddaasaa nagu wada dhib ee hanaada ka qabto, ama ciddaasaa wada, hebel baa wada, ama hebelaa wada, ama intaasaa wada. Sabab loo siiyaa ihtimaam ma jirto. Waxayla tahay wasiirkuna bixi, jananaduna hadle. Anigu kolleyka wasiir ahaana waxaan qabaa weliba in la labanlaabo, nabaduna ay sidaa ku timaadee xoog ku timaado.
Aynan baryo ku keenin iyo oday aynu u yeedhno nidhaahno hebelow maxay kula tahay.
Ku dhex jira bodyguard buu leeyahay, miisaaniyad buu leeyahay, arrin lagu ilaaliyuu leeyahay. Qofkaasi ma tukado, ma soomo, ma salaado, cibaado ma leh. Lawada inta gacanta la siinayo, inta ninkaa la ilaalinayo, waxaa dhintay dadkii macnaha lahaa. Weeye arrinkani sidaa uu ku socday sidaasay ahayd. Go'aamadaynu markaa iminka gaadhaynana waxa weeye: kow, arrinkaa ciidamada haddii aa wax ka taraysaan, dee diidi mayna. Waxaanu idin odhanaynaa wixii aad ka tari karaysaan ka tara. Waxaanu idin odhanaynaa dowladda la shaqeeya.
Iyada laftigeeda dagaalka waa soo noqnoqday. Wiil yaroo wax sameeyey baana waxa samaynaya cuqaasha iyo odayaashu. Nin hadda maanta raba dagaal iyo dhibaato inay dhacdo ma jiro, laakiin waxaa u taliya wiil yar oo qori sita iyo niman bannaanka jooga oo labalabada boqol soo diraya baa dhibaatada ugu weyni jirtaa. Waxa weeye laga bilaabo maanta wixii qofkii wax dila waxa weeye inaan laga tabategin, lasoo sheego, la yidhaaho ninkii waanka haddaad idinku soo qaban kartaan soo qabataan, haddii aydan qaban karina soo wargelisaan oo tiraan hebel hebel baa wax dilay, ha la soo qabto. Meeshuu doonaya in laga daba tago loo tago markay wax dhacaan.
Taana waxaan leeyahay, sida aad noogu ballan qaadeen inaad haddaanu dhibwadaha soo gudbino aada u qabanaysaan, annana waa idiin soo gudbinaynaa. Amarna ha nooga qaadanin. Kuwa suuqa magaala qoryaha la maraya ka daba imaan mayno, waa u digaynaa, haddaanu amaamiirta u sheegaynaa. Waxaan odhanaynaa warkaasaa soo baxay. Haddaad ciidamada ka mid tihiin beelaha ciidan beeleedada iyo haddaad kuwa qaranka ka mid tihiin, amarkaasaa soo baxay.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu diyaaru nahay nabad oo aanu hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad, xabad joojinna horaanu u qaadannay.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.